Wuxuu yidhi wasiiraanu ahayn, laakiin wasiirro waxaanu ahayn jeel ku jiroo la gumaysto. Reer gobolka Hawd waxaan u sheegayaa, been damboo Kulmiye leeyaha ha qaadanina. Waxaa layna yidhi Kulmiye wuxuu isbahaysi la samaystay Horseed. Miyaad haysaan wax xaqiiqaa? Namada dhallinyarada ah ee wasiirada ah ee idiin imanaya, idin odhanaya Kulmiye wuxuu idiin hayaa inuu maanta soo saarayo Horseed, ha ka dhegaysanina. Waxaan ogay waraaqihiinni in lagu daadiyey waddo dhexe, codsiyadii ay u qorteen odayada, dhallinyarada iyo cid walba oo la kulantay. Waxaan salaamayaa dhammaan deegaanada gobolka Hawd, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan si weyn oo qiimo badan u salaamayaa dhallinyarada, hooyooyinka, hablaha madashan maanta intaasoo dhan taagnaa. Aad baan idinka mahad celinayaa si weyn oo ballaadhan. Waxaa xaqiiqoo marag madoona inaynu maanta doonayno wax la yidhaahdo isbeddel. Isbeddelkuna maaha un wax iska yimaada, laakiin waa markaad wax aragto oo aad doonto sidii aad u beddeli lahayd. Innagu Muuse cadow kuma nihin, laakiin cadow waxa ku ah waxqabad la'aantii gobolka Hawd uu u geystay. Innagu haddaynu nahay deegaankii gobolka Hawd, waxa aynu ka marannahay dhammaan aasaasiyaadkii ummadi lahayd oo dhan. Waxaynu ognahay, haddii aan ka bilaabo caafimaadka oo ka ugu muhiimsan ay tahay, caafimaad markaad heshaad waxbarasho heshaa, caafimaad markaad heshaad shaqo doontaa. Markaa caafimaadka haddii aynu ka bilowno, waynu ognahay dhakhtarrada ku yaalla gobolka Hawd waa hal dhakhtar. Halka dhakhtarna waxa loo awoodi waaye, loo tahli kari waaye in umusha iyo hooyada iyo bukaanka jooga gobolku hadduu dhaca in wax loogu qabto. Waayaan darro weyn. Talabaadayna haysataa waa waxbarashada. Waxbarashada gobolka Hawd waxaa ku yaalla laba iskuul, hoose dhexe iyo dugsi sare. Waa laba iskuul oo keliya, mid labaad kuma yaal, mid saddexaadna kuma yaallo. Waxaynu nahay ardaydeennu markay dugsiga sare dhammeeyaan, waxaynu ognahay inay Hargeysa waxbarashadii jaamacadeed u doontaan. Sababtuna waxay tahay waa beentii Kulmiye u sheegayay 14kii sane Kulmiye isaga dambeeyey. Haddii hal iskuul lagu daro, haddii waddada la dhammaystiro, waxay noqon lahayd meel lagu soo hirto oo sida gobollada kale looga sameeyo jaamacadaha aynu jaamacado u helno. Maynaan helintii, been iyo walaac baa layna geliyey. Waddadaasina waxa weeye ta inoogu dhibaatada badan. Xaqiiq markaynu ka hadalno, gobolka Hawd maanta sidan muu ahaadeen. Waxa ka dhigay waxa weeyaan waa waddada maantayna haysata dhibaatadeedu. Ilaahay mahad ha siiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan anigu wato oo dhammaanteen aynu wadanno oo aynu doonayno maanta isbeddelkaa inaynu gaadhsiino. Wuxuu inoo ballan qaaday 100ka cisho ee ugu horreeya inuu bilaabayo, heerkay ka gaadhabana uu dhammaystirayo oo uu dhammaynayo waddadaa dheer ee cadibaadda inagu haysa. Reer gobolka Hawd waxaan u sheegayaa, been dambe oo Kulmiye leeyaha ha qaadanina. Beentii hore markay soo dhammaatay, halkaasuu idinku yimid, wuu soo dhex fadhiistay gobolka. Wax ballana miyaad ka haysaan? Waxuu idinkaga tegey miyaad haysaan? Waxaan ogay waraaqihiinni in lagu daadiyey waddo dhexe, codsiyadii ay u qorteen odayada, dhallinyarada iyo cid walba oo la kulantay. Taasaana xaqiiqadiisu tahay Kulmiye. Hadda waxaa laynagu soo riixay foosto kale oo ah Kulmiye wuxuu soo saarayaa Horseed. Wara Kulmiye hadduu wax inoo qabanayo, muxuu Horseed horteed wax inoogu qaban waaye? Beenta laynoo sheegayo, nin qura hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu guddoomiye xisbiye, waad ogtiin xisbiga Waddani wuxuu la galay ballan ururka Kaah. Daahir iyo Shamis bannaankaa cad baana wax lagu kala goostay oo lagu caddeeyey in isbahaysi la samaynayo, waana taa weli aad arkaysaan. Waxaa layna yidhi Kulmiye wuxuu isbahaysi la samaystay Horseed. Miyaad haysaan wax xaqiiqaa? Meelay ku wada hadleen miyaad haysaan? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, beentii way soo dhammaatay. Kulmiye hadduu horay wax ugu qaban lahaana deegaankan 14 sano xisbiya, waxaa leeyahay laba musharax oo kala dambeeyey oo Kulmiye ahaayo laba madaxweyne noqday bayna soo mareen. Ma maanta oo aynu Horseed wadanno ayuu doonayaa inuu been haddana daaqad kale inagu furo? Waanu kaa diidnay. Inamada dhallinyarada ah ee wasiirada ah ee idiin imanaya, idin odhanaya Kulmiye wuxuu idiin hayaa inuu maanta soo saarayo Horseed, ha ka dhegaysanina. Inanba xaqiiqo ka sheegay wasiiradii Kulmiye oo aan inan aad aan u ixtiraamo ah, waa Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Xaqiiq buu ka sheego, wuxuu yidhi wasiiraanu ahayn, laakiin wasiirro waxaanu ahayn jeel ku jiroo la gumaysto. Intay nagaga jirto maantana waa in la gumaysto. Xaqiiq markaynu ka hadalno, car nin halkaas soo istaago u hadla gobolka Hawd ha la helo. Way yimaadaan, way isku kiin sawiraan, waanay noqdaan.
Maxaa wasiir sheegaya? Madaxweynihii baa idiin yima, waxba idiin qaban waaye. War been dambe reer gobolka Hawdo ka guura oo ka waantoobaan idin leeyahay, oo codkiinna maanta maalinta xigta Arbacadaa, maanta arbacadeeda, haddii Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo, waxaynu gelaynaa waa doorasho. Fartiinnu waa hubkii aad haysateen, ku aarsada oo ciddaad doonaysaan geedkaa fadhiiso, nin walbaba ciddaad doonayso ugu codee. Laakiin nin been idiin sheegay mar dambe yaan idin soo hor istaagin. Waan idiin sheegaya, Ilaahayna uu idinkula xisaabtamaya. Ninkaad shalay dooratay wax kuu qaban waaye, maantana haddaad tidhaahdo waan ugu celinaya, dee Ilaahay baaba kaala xisaabtamaya, awlaaddaa yaryareed haysataa kaala xisaabtamaysa. Waxaan idin leeyahay reer gobolka Hawdow, beeni way soo dhammaatay. Beentuna lug yaroo gaaban bay leedahay. Wuxuu u yeedhay guddi, guddidii gobolka Hawd baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi nakeena, waxaa laydiin samaynayaa waddadii 4 cisho ah Hargeysa lagu hayay. Wax alaaliya wax loo qabtay ma jirto. Xaqiiqna waxay tahay Arab inuu runta bartaa waa muhiim weeyaan. Gobolka Hawd inuu runta bartaa waa muhiim. Waxaan idin leeyahay ka kora oo ka waantooba caqliga yaraa daciifkee laydinla imanayo. Wasiir baan wax idiin qabanayn, Muusaan wax idiin qabanayn. Nin idin yidhaahdo daasada kalluunka halkaa taalla ayaan ku cuni jiray dhowr iyo siddeetankii aan ku cuni jiray baan waxba idiin tarayn. Beeni way soo dhammaatay. Reer gobolka Hawdow, ka toosa hurdada oo codkiina wax ku qabsada. Midhka kale idinkala dardaarmayaana waxa weeye kaadharkiina inta badan dad baa hayaa, wakhtiguna wayna hayaa. Waa maanta maalinteeda xilliga la codaynayaa. Soo diyaarsada, qof walowba ciddii kuu haysay kaadhkaaga ka doono. Gacantaada midig ha kuugu jira kaadhkaagu. Waa kaad wax ku bedeli lahayd, waa kaad qoomamiyo ciil kaga bixi lahayd, waa kaad ninka aad isleedahay daacad weeyaan aad ku hanan lahayd. Aad baanad u mahadsantihiin. Cadceedda aad taagantihiinna waan idinka mahad celinayaa.